بسم الله الرحمن الرحيم.
Inuu helo fursad aan marnabo loogaga badin dugaagga waaweyn ee Botswana, libaax waa mid u baahan inuu beddelo naqshadda dagaalka. Xilliga gabaldhaca waa waxa keliya ay sugayeen. Iyagoo leh wareegga weyn ee indhaha iyo lakabka ifcelinta ee loo yaqaano retina, aragtida libaaxa xilliga habeenkii waa mid 8 jeer ka badan tan bini'aadamka. Tanina waa hubkooda ugu sarreeya. Tanina waxay siinaysaa faa'iido gaar ah. Waa kuwa helay dhal maroodi oo aad u yar, taasoo indhaha ku hayaan. Maroodigu ma aha mid arki kara khatarta, balse waa kuwo urin kara, maqli karana. Midka yar waa mid ku dhegay dhinaca hooyadiisa. 3 tan oo murqo iyo faanan ah, fursadda ugu wanaagsan ee difaaciisa waa iyada. Waana mid wax kasta u samaynaysa badbaadinta midkeedan yar. Waa mid kala didinaysa iyadoo madaxa kor u qaadaysa, dhagaheedana ballaarinaysa si ay libaaxa u tusto qofka halkan ka taliya. Balse dagaal oogayaashan ma aha kuwo marnaba dhaafaya. Waana kuwo helay dhallaanka isagoo keligiisa. Isagoo aan waxba arkaynin midkan yar awood uma laha inuu ogaado halka uu ka imaanayo weerarka xiga. Si wada jir ahna libaaxa waa mid yeeshay awoodda. Araggooda habeenkii ee awoodda leh waa kuwo suurtogeliyey inay ku guulaystaan tartanka cududda. Ilaa subaxii kale waa kuwo cunaya cunto intaan la egna kooxda libaaxa oo mid hayn kara muddo ayaama ah. Ma aha keliya kuwa ugu xoogga badan ee Kalahari inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ku guulaysta tartanka cududda. Kashiitadan waxay ka mid tahay kuwa habeenkii daaqa. Ka daahista xilligii ay xaroon lahaydna waa mid dhimasho keeni karta. Kashiitadu waa mid soo dhex gashay dilaa halis ah. Aarkan da'da yar waa mid 9 jeer iyada ka culus, waana mid doonaya qaybteeda hoose ee jilicsan inuu qabto. Balse warma 20 injiya, kashiitadu waa mid u soo diyaargarowday dagaalka noocaan ah. Mar kastoy bisaddu soo dhowaato, waa mid qodxadhaa dheer wejigiisa ku aadinaysa. Haddii ay qodaxdaasi gashana, libaaxa ay warmahaas mudaanna waa mid mustaqbalkiisa u dhiman kara macluul iyo gaajo.
Midka yar ee hubaysan waa mid ka guulaystay tartamaha ugu weyn. Ma aha dhammaan hubka oo idil ee xayawaanada in lasoo wada muujinayo. Iyagoo leh in ka badan 30 cod oo kala duwan, daanyarada vervetku waa kuwa wada sheekaysigooda aan caadi ahayn. Balse wada sheekaysigooda ma aha inay isla xiriiraan, waa hubkooda dagaalka ee muhiimka ah si ay u sii noolaadaan. Marka uu 6 bilood jiraba, dhashan daanyeerka waa mid si madax bannaaniya u kortaa, iyagoo la qaraabanaya inta kale ee kooxda. Balse haddii ay in badan ka fogaadaan amniga kooxda dhexdeeda, khatartu marnaba maaha mid ka fog. Dilaaga cunaha jara. Kooxda daanyeerka mar kasta waa kuwo dusha sare ilaalo ka haya. Daanyeerkan aragtida wanaagsanna waa mid arkay khatarta. Durbadiiba waa mid diray codkiisa digniinta ah. Daanyaradu waa kuwa leh codad kala duwan iyadoo ay ku xihan tahay khatarta nooca ay tahay. Middanna waa mid cad. Waa shabeel. Waa fuul laamaha dhaadheer ee jilicsan, taasoo shabeelku culayskiisu aan qaadi karin. Xitaa midka yar waa garanaya waxa uu samaynayo. Codkooda ayaa hubka ugu weyn ee tartanka cududda. Sirta hubkooda waa qayb muhiim ah xayawaanada markay dagaalamayaan, taasoo ka caawinaysa inay khatarta marka ay jirto bannaanka ka maraan. Dhulka daaqa Afrika, xayawaanadu waa kuwo socod ku jira. Kumanaan dameer farow ah waa kuwo u barbaxaya dhanka webiga markay abaari ku dhufatay. Boqorrada Kalahari waa mid ay soo jiidatay nicmadan, iyagoo keliya sugaya fursaddii ay kula bixi lahaayeen mid ka mid ah kuwa luudaya. La'aanta cijiyo iyo miciyo afle oo isku difaacaan, dameer farowga waa mid khatar weyn ku jira. Balse oo kuwo haysta fursad cajiib ah oo ay kaga badbaadi karaan waa diilamahooda. Isku dheganaanta kooxeed, diilamahooda madowga iyo caddaanka ah waa mid abuuraysa jahawareer shucaac ah. Libaaxana waa mid dadaal ugu jira inuu mid uun kala baxo. Iyagoo kaga dhuumanaya bar bannaan ah, dameer farow waa mid iska jira dagaalka, haddii kale wuxuu noqonayaa mid ku go'a. Dilaayaasha Afrikana Ma aha keliya kan ugu weyn iyo kan ugu xoogga badan inay markaas ku guulaysanayaan tartanka cududda, balse mid kasta waa inuu dadaalkiisa sare u qaadaa. Waxaa jiri kara keliya hal guulayste samatabaxa dagaalkan aan dhammaadka lahayn. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa jira dad badan oo aan ogayn inuu jiro kanaal xayawaano ama duurjoog. Fadlan share-ta ku gaarsii qof kale, like-tana nagu caawi. Waad mahadsan tahay.